Kala fadhiga labaad kulankiisa sideedaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cismaan. Ayaa ujeedka kulanka waxa uu ahaa aqrinta koowaad ee miisaaniyadda sanadka 2020 iyo warbixinta guddiga xeer hoosaadka. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey miisaaniyadda sanadka 2022.
La horkeeno. Tani waa 2022-ka, waxayna ka bilaabanaysaa 1-da January, waxayna ku eg tahay 31-ka. Kii sanadkii hore sanadkan aad ansixiseen waxay ku eg tahay 31-ka bishan, waxaana noogu dhiman maalmo yar keliya. Waa garan kartaan ansixintaas inay waqti qaadanayso, kadib loo gudbinayo, maxaan ku dhahay, international community-ga si systemka loo soo geliyo ay u noqoto mid sharciyeysan. Markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu saxiixo, waxay u gudbaysaa madaxweynaha, wareegta ku soo saari doonaa, kadibna waxay u gudbaysaa international community-ga.
Xildhibaanada ayaa su-aalo guud oo ku saabsan ku talagalka miisaaniyadda weydiiyey wasiirka maaliyadda. Sidoo kale wasiirka ayaa xildhibaanada uga jawaabay su-aalaha ku saabsanaa miisaaniyadda sanadka 2022 ee Hirshabelle. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa soo xiray kulanka, isagoo xildhibaanada maqan faray inay yimaadaan kulanka golaha si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Xildhibaanada naga maqan in ay ku soo haleelaan fadhiyada soo socda. Hadday soo haleeli waayaanne, go'aan ayaan ka qaadan doonaa oo ay ka mid tahay gunooyinkooda iyo ciqaabo kale oo annaga asla qaadan doono, waayo suurtagal ma aha in xildhibaanna uu ku maqnaado waxyaabaha dheeriga ah, dantiisa dheeriga ku ah, xildhibaanna asoo xanuunsan halkan uu joogo oo ka fadhiga soo xaadiro. Marka aad baad mahadsan tihiin, Allah idiin sharfo. Waxaan rabnaa kulankii inaan intaas kusoo gabagabayno maanta, kalfadhigana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.